Horumarka dalka ka socda waxaa ka mid ah shirkadaha ganacsi. Halkan waa shirkad wax soo saarka dalka wax ku soo kordhinaysa oo aan maanta booqannay duleedka magaalada Muqdisho. Runtii waa farxad, weli daaha lagama qaadin, laakiin weli qorsha waa hawl baa ku socota. Shirkadaha yaryar ayaa dalka ku soo badanaya. Ilaahay mahadiis, mar haddii nabad la helay, tani waxay astaan u tahay dalka inuu dib u soo noqonayo shirkadaha wax soo saarka dalka. Sidaad arkaysaan, weli hawshii ay shirkadda dhismaheedii ayaa socda oo birihii ayaa la rakibayaa. Wiishka birta birba birta kale ayuu dul saarayaa. Tani waa qayb ka mida maalgashiga dalka. Waxaan ku faraxsanahay dalka in dib loo maalgashanayo. Tani waa shirkad soo saaraysa ku howlan raashinka noocyadiisa kala gedisan, waana maalgashi hor leh. Runtii waa wax lagu farxo gobolka Banaadir khaasatan in ay dalka dib ugu soo noqonayaan shirkadihii gaarka loo lahaa, oo weliba midda kale ay kasii weyn tahay. Shirkado kale ayaan tegi doonaa haddii la yidhahdo, kambaniyo kale oo wax soo saarka dalka qayb ka qaadan doona. Hawshiisaan weli waxaa ku socda dhismaa ku socda, ma la dhamaystirin. Waxaan dhex taagannahay waa deegaanka Garasbaaley. Hadduu la yidhaahdo dhowr shirkado kale aan tegi doonaa. Wabillahi tawfiiq, waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya horumar iyo barwaaqo iyo bashbash, annagoo ka faa'iidaysan doona khayraadka dalkeena ku jira, khaasatan khayraad badan. Khayraadka dalka ku jira keliya ma aha, laakiin fikradaha aad qurbaha kala imaanaysaan iyo kuwa gudaha jooga iskaashigooda dhalaya horumar dalka iyo bashbash ku baraare. Soomaaliya ha noolaato. Weli dhismaha waa socdaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah guul iyo barwaaqo. Qaybtan wuxuu noqon doonaa meel, waa meel bunker ah, godka hoose, haa, godka hoose loogu geli doono haamanka hoostooda kaydka. Wax soo saarka ugu weyn ee lagu talageli doono waa soorta ugaaliga. Waxay keydinaysaa, ay soo qaadanaysaa 11,000 oo tan ayay qaadaysaa. Haamankan sidaa u jeedaan 11,000 oo tan waaye. Tanna waa 11,000 oo tan. Kuwa dambe oo gadaal ku yaalana waa 11. Marka tan iyo tan iyo laba kaloo xagga ah iyo kuwo kaloo yaryar oo halkaas ku yaalla. Marka waad dareemi kartaa wax soo saarka inta uu la ekaan karo, insha Allah. Waa soor galley oo keliya, soo ma? Galley le waaye. Shirkaddan wax kale ma qaabilsano, waxay soo saaraysaa galley. Hadda kadib canjeerada looma baahnaanayo khamiir. Burka keliya soo gadanaysaa ee shirkadda soo saarayso. Khamiir uma baahnid, Dhag, waxa waaye isla markiiba canjeeradaada ku dubanaysaa. Waa qayb ka mid a horumarka dalka ku socdo. Weli shirkadda maysan dhammaystirin, waa la dhammaystirayaa, laakiin hadduu waa la yidhaahdo. Wabilaahi towfiiq.